إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan soo gaarnay kitaabu ciyaadati almariid. Kitaabu ciyaadati almariid, qofka xanuunsan booqashadiisa kitaabkii ka hadlaayey, iyo wa tashyiici almeyit, meydka in la raaco, iyo wasalaati calayhi in lagu tukado, iyo wa xuduuri dafnihi aasidiisa in laga qayb galo, iyo walmuksi in la joogo cinda qabri, qabriga agtiisa, bacda dafni, marka la aaso ka gadaal. Haadaa kanu maxalluhu, waa maxalkiisii. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan qofka jiran in la soo booqdo oo dadka xanuunsan lasoo siyaarto inay sunno tahay, qofka dhintay in la raaco janaasadiisa muslimkaa, qofka dhintay ee muslimkaa in lagu tukado, qofka dhintay muslimkaa in laga qayb galo aaskiisa, marka laaso ka gadaalna qabriga cabbaar la joogo. Shantaas mas'alo ayuu baabkaanu ka hadlaa kitaabkan. Baabka ugu horreeya baabun, haadaa kanu baabun waa baab fii ciyaadati almariidi, qofka jiran soo booqashadiisu u baab yahay. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma qaal: amaranaa rasuululaahi, rasuulka Allahna amray, sala allahu calayhi wasalam, biciyaadati almariid, qofka jiran in la soo booqdo, qofka jiran in lasoo siyaarto, lasoo booqdo, rasuulkaana amray sala allahu calayhi wasalam. Wa itibaaci aljanaasati, janaasada in la raaco oo qofka marka waxa weyn uu dhintee la qaado in la raacana nabigaana amray. Waxa weeyaan janaaza waitibaaci aljanaa'is waitibaaci aljanaasati. Waxa weeyaan janaa'is waa jamcu janaasatin. Janaasa marka iyo jinaasa labadu waa bannaan tahay. Janaasa marka la yidhahdo waa qofkii dhintay, jinaasa marka la yidhahdana waa nacashka iyo sariirta lagu qaado. Marka la hoos dhigo la yidhahda jinaasa, nacashka lagu qaado weeye. Wa tashmiiti alcaadisi, qofka hindhisay in loo duceeyana nabigaana amray. Wa ibraari lmuqsimi, qofkii dhaartay in loo baarinimo sameeyo. Hadduu qof kugu dhaarto ku yidhaha wallaahi saas waa inaad yeeshaa, waa loo yeelaa wuxuu haddaysan ahayn dembi. Wa nasri lmadluumi, kan laga gardaran yahay in loo gargaaro oo qowl iyo ficilba loogu gargaaro ilaa dulmigaas uu ka difaacmo. Wa ijaabati daaci, qofka kuu yeedhayna la ajiibo oo ii imow haddii qofku yidhaha muslimo walaalka ah aad u tagto. Weliba hadday tahay weliima oo weliimatu nikaaxana waa waajibba. Iyo wa ifshaa'i salaami, salaamta in la faafiyo. Muttafaqun calayh. Xadiidka horuu noogu soo hormaray, waa noo soo hormaray, laakiin markaas waxaa ku jirtay wa nasri daciif, kan tabarta daran in loo gargaaro. Bedela waxa weeyaan ijaabati daaci, ijaabatu daaci intaasaa ku bedelneed oo bedelkeeda noo soo hormartay. Inta kale xadiisku saas u ah. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, qofka muslimka ah xaqa uu ku leeyahay, calalmuslimi, qofka kaloo muslimka ah, khamsun waa shan. Qofka muslimkaa qofka kaloo muslimkaa shan xaquu ku leeyahay. Riwaayad Imaamu Axmed iyo Muslim ay wariyeen min xadiid Abi Hurayra, situn waa lix ayaa ku jirtay. Lixdaasna wuxuu ku siyaadiyey shantan. Waidastansaxaka fansax lahu, hadduu nasteexo kaa dalbo u nasteexe. Hadduu ku yidhaha ila tali, waa inaad u sheegtaa sida ugu fiican oo is leedahay sidaana ugu wanaagsan, waa inaad u sheegtaa. Taasaa lix ku ah. Marka mana isdiidayaano waxaa la yidhahdaa mafhuumulcadadi hayru xuja. De mafhuumulcadadku xujo ma aha. Oo haddii la yidhahda maalan qofka muslimkaa xaqa uu qofka kale muslimkaa ku leeyahay waa shan, ka fahmi maydid shantaas ka badan kuma laha. Mafhuumulcadadku xujo ma aha, xujo maaha. Xaqulmuslimi, qofka muslimkaa xaqa uu ku leeyahay, calalmuslimi, qofka kaleo muslimkaa, khamsun waa shan. Raddu salaam, in salaamta la ridiyo. Duu ku salaamo inaad ka ridida waa xaq uu kugu leeyahay.
Wa ciyaadatu lmariid, qofka jiran in lasoo booqdo, lasoo siyaarto. Wa tibaacu ljanaa'isi, janaasooyinka in la raaco. Wa ijaabatu dacwati, yeedhista in la ajiibo oo ii imow hadduu ku yidhaahdo inaad u tagto. Wa tashmiitu alcaatisi, kii hindhisay in loo duceeyo la yidhahdo yarxamuka allah. Masaladaasna waa soo ogaana, waa shardi waxa ah hadduu isagu Ilaahay mahadiyo alxamdulilah yidhaahdo. Muttafaqun calayh. Marka riwaayaddaas Abu Hurayre ee Bukhaari, waxaan rabaa Axmed iyo Muslim ay wariyeen, waxay ku dartay waida stansaxaka fansax lahu, hadduu ila tali ku yidhahdo nasteexa kaa dalbana u nasteexee. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina allaha alle caza isagaa qaliba wajalla isagaa weyne, yaquulu wuxuu leeyahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ya bna Aadam, ina Aadanow, maridtu waan xanuunsaday, falam tacudnii, imaadan soo booqan. Ilaahay baa addoonkii la hadla, markaasuu leeyahay wa aan xanuunsaday imaadan soo booqan. Xaa loola jeedaa? Waa kan asaga fasira. Qaala wuxuu yidhi addoonkiiya hadla, qaala addoonkii wuxuu leeyahay yaa rabbi, rabbigaygiiyo, kayfa acuuduka, see kuu soo booqanaa, walxaal anta adiga rabbulcaalamiin, caalamyaalkoo dhan rabbigii iska lahaa aad tahay. Qaala rabbiya wuxuu leeyahay amaa calimta, miyaadan ogayn, anna cabdii addoonkayga fulaanan hebel ah marida inuu xanuunsaday oo falam tacudhu aadan soo booqan. Amaa calimta, miyaadan ogayn, annaka adiga low cudtahu haddaad soo booqa laheed lawajadtanii waxaad iga heli laheed cindahu agtiisa. Ya bna Aadam, ina Aadanow, istadcamtuka waa kaa quudin dalbay, istadcamtuka waa kaa quudin dalbay, falam tudcimnii ima aadan quudin. Adduunka markaan joognay ood adiga joogtay oo Ilaahay adduunya aakhira wax isbeddel asagu ma leh, isbeddel asaga ma leh. Marka ina Aadanow, markaad adduun joogtay quudinaan kaa dalbaday, ima aadan quudin. Qaala addoonkii marka wuxuu leey yaa rabbi, rabbiyow, kayfa udcimuka, see kuu quudinaa, walxaal anta adiga rabbulcaalamiin, caalamyaalkoo dhan rabbigii abuuree barbaariyey aad tahay. Qaala rabbiya wuxuu leey amaa calimta, miyaadan ogayn, annahu shaaniye istadcamaka inuu quudinkaa dalbaday cabdii addoonkayga fulaanun hebel ah, addoonkayga hebela ee xanuunsan amase waxa weyn gaajoon, addoonkayga hebela ee maalan gaajoon miyuusan kaa dalban inaad quudido? Fulaanun oo hebel ah addoonku, falam tudcimhu ma aadan quudin. Amaa calimta addoonkiiyow miyaadan ogayn, annaka adiga low adcamtahu haddaad quudi laheed la wajadta daalika, quudintaas waxaad ka heli laheed cindii agtayda maanta qiyaamaha, maantoo qiyaamaha aad agtayda ka heli laheed. Taas marka waxay xasuusinaydaa qof kastaoo muslim ah Ilaahay weynaa subxaana wa tacala dadka waa isku imtixaana, miduu xoogaa u dhiibin, midna Ilaahay weyna faqrigu ku imtixaani. Wa balownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay wanaagyaalka iyo dhibaatooyinka labadaba waynu ku imtixaan. Kana faqriga lagu imtixaanin inuu sabriyo in kale, kana dhaqaalaha lagu imtixaanin inuu bixiyo in kale iyo inuu ku kibro. Marka addoonkan miskiinkaa marka uu ku leeyahay iquudi, berri waa inaad ogaataa Ilahay wejigiisa marka la tago Ilahay inu wax kaa weydiin doono oo uu ku dhihi doono addoonkayga iquudi markuu lahaa maxaad u quudi weyde, iquudi markuu lahaa maxaad u quudi weyde. Waa inaad ogaataa berri in lagu weydiinayo. Marka wuxuu yidhi rabbulcaalamiin ya bna Aadama, ina Aadanow, istasqaytuka waraabinaan kaa dalbaday, falam tasqinii ima aadan waraabin. Iwaraabiyaan ku yidhi waraabinna ima aadan waraabin. Qaala addoonku wuxuu yidhi yaa rabbi, rabbigaygiyo, kayfa asqiika, see kuu waraabinaa, walxaal anta adiga rabbulcaalamiin, caalamyaalkao dhan rabbigii iska lahaa aad tahay. Qaala rabbi wuxuu yidhi istasqaaka waxaa waraabin kaa dalbaday cabdi addoonkayga fulaanun hebel ah, falam tasqihi ma aadan waraabin. Amaa innaka adiga low saqaytahu haddaad waraabi lahayd adduunka lawajadta waad heli lahayd daalika waraabintaas cindii agtayda, maantoo qiyaamahaad ku liibaani laheed. Rawaahu Muslim ayaa weriye. Marka qof kasta waa inuu ogaado qofka kale ee baahan ee muslimkaa waxa weeyaan in amaamallahi wax layska weydiina. Qofka muslimka ee maanta baahan berri Ilahay inuu wax kaa weydiin doono ee kale war maanta wax ii qabo, waa inaad ogaataa. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam cuudu lmariid, soo booqda dadka jiran, wa adcimu ljaa'ica, qofka gaajanna quudiya, wa adcimuu quudiya aljaa'ic qofka gaajan, wa fukuu soo furta alcaaniya maxbuuska.
Qofka maxbuuskana soo furta. Marka qof maxbuusa markaad aragto, waxaa muslimiinta waajib ku ah qofkaas inay soo furtaan. Hadday gaalo maalan u xidhan tahay, waxa weeyaan muslimiinta hadday xoog leeyihiin waa inay xoog uga soo furaan. Haddaysan xoog lahaynna xoolahooda waa inay uga soo furaan. Xeelad kale hadday jirto waa inay uga soo furaan siday awoodaan. Muslim la xirtay ee gaal u xidhan, muslimiinta waajibay ku tahay inay ka soo daayaan, waajibay ku tahay intay awoodaan, waajib ku tahay. Haddii qof kaleo muslima daalim uu haysto ee faasiqana, ayadana muslimiinta kale waa inay siday uga soo day karaan uga soo daayaan. Rawaahu lbukhaari ayaa xadiidka wari. Alcaani alasiir wey, waa qofka maxbuuskaa la yidhahdaa caani. Wa can Thawban radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina almuslima qofka muslimkaa idaa dacaa, ina almuslima qofka muslimkaa idaa caada markuu soo booqdo akhaahu walaalkiis almuslima oo muslim ah. Qofka muslimkaa haddii walaalkiis muslimunta xanuunsado uu soo booqdo, lam yazal ka suuli mayo fii khurfati aljannati, jannada midhaheeda inuu guranayo. Intaas uu booqanayo, siyaarta u socdo walaalkiis, jannada midhaheediiu guranaya. Macnaha camalkaas oo ah siyaarada, camalkaasaa jannada lagu gurtaa. Wuxuu keenayaa inaad jannada hadhow gurato. Khurfatuljanna isaga fasir doona, waa midhaha jannada. Lam yazal kama suulin fii khurfati ljannati, jannada midhaheeda, xataa yarjica ilaa uu soo laabto. Intaasii socod iyo soo socod uu ku jiro, waxa weeyaan midhihii jannaduu gurana. Qiila waxaa la idhi: yaa rasuul Allahi, wamaa khurfatuljanna? Waa maxay khurfatuljanna? Qaala nabig wuxuu yidhi: janaaha, waa midhaha laga gurto. Janaaha, janaaga waxaa loola jeedaa midhaha laga gurto, maa yujnaa min athamari wey, midhaha laga gurto wey. Rawahu Muslim xadiiska wariyey. Marka ajar weyn ayay leedahay booqashada qofka muslimka ah walaalka la soo booqdae xanuunsan. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka alle ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo yaquudu soo booqda musliman, qof kaloo muslim ah, qudwatan, aroorta hore. Qudwatan aroorti waa subaxda horeeto. Waxay salaada subax ilaa qoraxdu ay soo baxaydaa la yidhaha qudwa. Qoraxdu salaada subax markii la tukado ilaa ay soo baxaydo, waqtigaas u dhexeeya la yidhahdaa qudwa. Qof muslimahoo soo booqda muslim kale aroortii ma jiro ilaa sallaa calayhi, waxaa ku salliya 70,000 malakin, 70,000 oo malaga ku sallida. 70,000 oo malag ayaa ku sallinayda qofkaas walaalkii soo booqanaya. Macnaha waa u ducaynayaan, waa u ducaynayaan xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Waxa weeyaan 70,000 oo malaga ku sallinayaan. Wain caada, hadduu muslimku soo booqdo hu muslimka kale cashiyatan, galab, galabtii hadduu soo booqdana, ilaa wain caada wamaa caada dhe, cafu, meeshaas intaas waa naafiya. Wain caada wamaa caada, sooma siyaarto, sooma booqdo, cashiyatan galabkii, ilaa hadduu soo booqdo, sallaa, waxaan ku sallinaa calayhi korkiisa 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Wa kaana lahu, waxaana u sugnaanaa khariifun, midho la gurto, midhahaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Midho jannada dhexdeeda yaalla ayuu guranaya oo camalkaasa sabab ugu noqona inuu gurto. Rawaahu Tirmidiya wari. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiiun xasanun, waa xadiid xasan ah. Waxa weeyaan Sheekh Naasirudiin Albaanina xadiidku waaba saxiix oo darajatu saxiix ayuu gaarsiisan yahay yidhi. Alkhariif athamaru waa midhaha almakhruufu la gurto, midhaha la gurto wey, ey almujtana la gurto, makhruuf oo midho la gurto oo haddana kuusii fasira ism mafcuuloo kale kugu sii fasiray. Almujtana waa kuwa la gurto. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal: kaana ghulaamun, wiil ayaa wuxuu ahaa, wiilkaasoo yahuudiyun, yahuud loo nisbeeyey, yakhdumu nabiya, nabiga mid u adeega. Wiil yahuudiya ayaa nabiga u adeegi jiro, Cabdulquduus la dhihi jiray. Cabdulquduus wiil la dhihi jiray ayaa u adeegi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa marida, wiilkii waa xanuunsaday. Fa ataahu nabiyu, nabigaa u tegey sala allahu calayh wasalam, yacuudu xaalu soo booqana. Ka gaalka aan xarbiga ahayn xataa in la soo booqan karay kutuse. Gaalka hadduusan xarbi ahayn oo dagaal uusan muslimiinta kala dhexayn, markaas waxa weeyaan waa la soo booqan kara, waa la soo booqan kara. Famarida, waa xanuunsaday. Faataahu nabiya, nabigaa u tegey sala allahu calayh wasalam, yaquudu xaalu soo booqana. Faqacadda, nabigu waa fadhiisay, cinda ra'si, madaxiisa agtiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aslim, islaam. Marka isaga dantiisa ugu weyn markaas ood u tagto waa middaan.
Ilaa isaga qofkan muslimkaa waad u ducayne, adkaartaad ku akhrine, qur-aankaad ku akhrine, wax badanoo kalaad u taree. Gaalkaanaad u tagtay waxa weeyaan asaga waxa ugu muhiimsan ood kala hadashaa waa inaad ugu yeerto Daarusalaam, guriga nabadgelyada waa inaad ugu yeerto si uu uga badbaado cadaabka. Fa qaala lahu nabigu wuxuu ku yidhi: aslim, islaam. Fa nadara wiilkii wuxuu fiiri ilaa abiih, aabbihiisuu fiiriyey. Macnaha waa la tashanaa, maxaan sameeyaa wey. Yahuudduna waa ogaayeen Nabi Maxamed inuu xaq yahay sala allahu calay wasalam, qofkii raaca uu jannada gelayo, kii diidaana uu naarta gelayo, saasay ogyihin. Carruurtay dhaleen waa way ka oqo ogaayeen. Wiilkii maadaama uu marka socdo, waxa weeyaan inuu inta dhinto naftu ka dhacdo naaru gasho, adoog dan uguma jirto. Wuxuu yidhi: adiic Abalqaasim, war ka yeel, ka yeel, iska islaam. Ilaa hadda kadib wiilkii inuu dhimanayo ark, wax u tari maa asaga adduun. Khalaas, marka si uusan naarta uga badbaado waa la tali, wuxuu yidhi: waay iska addeec. Fa nadara wiilkii wuxuu fiiri ilaa abiihi, aabbihiis, walxaal huwa aabbuhuna cinda wiilka agtiisa uu joogo. Fa qaala aabbihii wuxuu yidhi: adic Abalqaasim, Abalqaasim adeec. Abalqaasim waa nabiga kunyadiisa sala allahu calayh wasalam. Fa aslama wiilkii waa islaamay, halkii ku towxiidsaday. Fakharaja nabiyu, nabigaa baxay sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay: alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi ilaahay u sugnaaday, mahadoo dhan Allah iskale, alladii allihiya mahad iskale anqadahu ka badbaadiyey min annaari naar. Rawahu Bukhaari weriye. Marka waxa weeyaan uu towxiidsaday, naftu hadday ka dhacdo jannaduu gela. Hal salaad isagoon tukanoo soomin, maxaa yeele maba lagu yeelan isaga. Hadduu markaa inta islaamo dhinto iyadoon waqti salaadeedba la gaarin, halaad jannadu gela, dembiba male, dembiba male, dembiba male. Marka tan waxay kutusaydaa qofka haddaad qof dalaal uga yeerto oo hanuunka ugu yeerto, hanuunka qaato, farxad wax lagu farxo weyn weeye. Nabigu sala allahu calay wasalam dadku inay islaamaan, ilaahay u hoggaansamaan uu ku farxi jiray, inay baadiyoobaanna waa ka nixi jiray. Marka dariiqii nabiga qofka ku socdaa waa inuu sidaas noqdo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii maa shay ayuu baabu yahay yudcaa bihi loogu ducaynaa lilmariidi qofka xanuunsan. Qofkii xanuunsanaa haddaad u tagto inaad u ducaydaa lagaa rabaa. Maxaad ugu ducayne? Ma waxaad adugu iska rabtaa? Maya, alfaaddii nabigu ugu ducay jiray aan halkan ka gelayna. Wixii loogu ducay lahaa, alfaadaad ugu ducay lahayd markaad u tagto qofkan walaalkaa xanuunsan, taasaan gelaynaa. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii maa shay uu baab yahay yudcaa bihi loogu ducaynaa lilmariidi qofka xanuunsan. Can Caaishata radia allaahu canha ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa idashtakaa markuu sheegto alinsaanu qofka ashaya xibin markuu ka sheegto, macnaha markuu xibin ka xanuunsado, meel ka xanuunsado, halkaasaa layga haya uu yidhaahdo. Idashtakaa hadduu ka sheegto alinsaanu qofku ashaya shay, shayga waxaa loola jeedaa xibin, shaygaasoo minhu qofka ka mida, cudwigaa loola jeeda, ow amase kaanat bihi insaanka ay ku sugnaato qarxatun boog ow jurxun ama dhaawac, waa isku mid labadaan, meelaa nabar uga yaalla ama dhaawaca uga yaalla, ama dhaawaca uga yaalla. Qaala nabiyu nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam biusbuucihi fartiisa haakada. Qaalada bimacnaa facala oo kaleetay ka dhiganta, qowl ayaa lagu idlaaqaa ficil. Qaala nabiyu nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam biusbuucihi fartiisaas murugsatada ah haakadaa, sidaasuu dhihi jiray, sidaasuu dhihi jiray. Wa wadaca waa saaray Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna arraawii oo xadiidkan wariyey, asabaabata murugsatadiiyu bilardi dhulka saara, isagoo tusaya sidii nabigu yeeli jiray sala allahu alay waslam ficlan, isagoo tusaa uu fartaas murugsatada ah qofku markuu ataxiyaadayo uu taago, sabaabaa la yidhahdaa. Maxaa dadku markay caaya inay isku taagaan, way isku taagaan, markaa sabaabaa la yidhahdaa. Sabaabatahu murugsatadiisiyuu saaray bilardi dhulka, uma rafacaha koruu u soo qaaday. Wa qaala wuxuuna yidhi: bismi illaah, ilaahay magaciisaan ku daweynaa. Bismidu waxay ku tacalluq ficil maxduufa. Udaawi waxaan ku daweynaa bismi illaahi magaca alleh turbatu ardinaa dhulkeenna carradiisa biriiqi bacdinaa gabal annaga naga mida candhuuftiisa xaalo ay ku dheehan tahay, yushfaa waxaa lagu caafiyaa bihi madkuurkaas saqiimunaa qofka naga xanuunsan biidni rabbinaa rabbigan idankiisana lagula caafiya. Waxa weyan inta fartan soo qaado, farti waxa weyan xoogaa candhuufaa lagu qoyn, ciiddiyaa la saarin meeshii marka xanuunsaneed aa laga saara, ta candhuufta lagu qooya fartii dhulka la saarin. Bismi illaah udaawi waa daweynaa qofkan, bismi illaah magaca allaan ku daweynaa turbatu ardinaa dhulkayaga carradiisa biriiqi bacdinaa gobol naga mida candhuuftiisa xaalo ay ku dheehan tahay, ey mamsuujatan xaal lagu dheehay biriiqi bacdinaa Gabal annaga naga mida candhuuftiisa, yushfaa waxaa lagu caafiyaa bihi madkuurkaas saqiimunaa qofka naga xanuunsan, biidni rabbinaa, rabbigan idankiisana lagula caafiyaa. Muttafaqun caleyh. Qaabka taas waa adkaartii nabigu ku aqri jiray dadka xanuunsan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Meesha uu ka xanuunsan yaad ka saare marka. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wariyay radia allaahu canha, ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa yacuudu mid soo booqda bacda ahli ehelkiisa gobol ka mid ah. Yamsaxu waa masixi jiray nabigu biyadihi gacantiisa alyumna midigta ah, gacanta midigtaa uu qof ka xanuunsan ku masixi jiro oo marmari jiray. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray: Allaahumma allow rabbannaasi, yaa rabbannaasi, dadkan allihii abuurayow, adhib ilba'sa, dhibka ka wad, ilaahu dhibkan ka tagsi, ilaahu dadka dhibkan ka tagsi, adhibilba'sa, dhibka ilaahow ka wad, ishfi allow caafi, anta adiga ashaafi midka caafiyaata, laa shifaa'a caafimaad ma jiro ilaa shifaa'uka adiga caafimaadkaaga maahan. Fiiriya adkaaraha oo dadka xanuunsan lagu aqrinaaho nabiga ka sugan sala allahu calay waa wada tawxiid, keliyeelid Ilaahay awoodda loo keli yeelaayo wada weeye dhammaantood. U fiirsada, dhammaantood waa wada tawxiid, waa tawxiid. Laa shifaa'a caafimaad ma jiro ilaa shifaa'uka adiga caafimaadkaaga maahane, cid kale caafimaad keeni kartaa ma jirto. Shifaa'an ilaahu caafimaad caafi. Shifaa'antaanu waa mafcuulu mutlaq oo ah ishfidii hore, ficil amarkaas mafcuul mutlaqiisii wey. Shifaa'an caafimaad ilaahu caafi, caafimaadkaasoo laa yuqaadiru aan ka tegaynin saqaman xanuun, saqaman xanuun, saqaman iyo suqman labadaba waa xanuunka, suqman iyo saqaman. Muttafaqun calayh. Adkaartaasna iyadana wuu ku akhri jiro, waxay ka mid tahay kuwa in lagu akhriyo ay sunnada tahay sala allahu calayh wasalam. Wa can Anasin radia allaahu canhu annahu Anas qaala wuxuu ku yidhi lihaabitin, Haabit Albunaani ardaygiisii weeye, taabici weeye, raximahu llahu tacaala, wuxuu ku yidhi: alaa arqiika miyaanan kugu tufayn biruqyati rasuulilahi, rasuulka Ilaahay tuftiisii sala allahu calay wasalam, adkaartuu rasuulku ku tufi jiray dadka. Qaala wuxuu yidhi Haabit Albunani oo ardaygiisiiya wuxuu yidhi: balaa, inaadan igu tufin xagga iska dhig, iska daa, igu tuf. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: allaahumma allah rabbannaasi, yaa rabbannaas, dadka allihii abuurayo, mudhib alba'si, yaa mudhib alba'si, dhibka allaha wadow, allaha keligiis asagoo midka dhibka wada, mudhib alba'si waa munaado labaad ka dhig, ishfi caafi, anta adiga ashaafi midka caafiyaad tahay, laa shaafiya mid caafi karaa ma jiro ilaa anta adiga maahane. Waa wada tawxiid, waa la keli yeeli, nafyi iyo isbaat. Mid wax caafi karaa ma jiro, jinni, insi, malaa'ig, nabiyaal, awliye alleh, kulli isku dar, cid wax caafi kartaa ma jirto adiga maahan allo. Shifaa'an ilaahu caafimaad caafi, shifaanta mafcuul mutlaqi ishfidaas wey. Shifaa'an caafimaad ilaahu caafi, caafimaadkoo laa yuqaadiru aan ka tegin saqaman xanuun. Rawahu Albukhaariya wariyey. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu qaal: caadanii rasuululahi, rasuulka Allah soo booqday sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: allaahumma allow ishfi caafi Sacdan, ilaahow Sacdi caafi. Allaahumma allow ishfi caafi Sacdan, ilaahu Sacad caafi. Allaahumma ashfi Sacdan, ilaahu Sacad caafi. Marka saatana waa loogu ducay karaa iyadana. Qofka magaciisa maxaa la idhaha? Hebel, markaasa ilahu hebel caafi, ilahu hebel caafi, ilahu hebel caafi, ilahu hebel caafi. Ayadana nabigaa dhihi jiray sala allahu calay wasalam. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Abi Cabdillaahi Cuthmaan bni Abilcaas radia allaahu canhu annahu Cuthmaan bn Abilcaas shakaa wuxuu u sheegtay ilaa rasuulilaahi, rasuulka alle sala allahu calay wasalam, wajacan xanuun. Wuxuu yidhi: rasuulka alla, waan xanuunsanaya, jirkaan xanuun ka dareemaya, xanuun xanuunkaasoo yejiduhu uu ka dareemayo, yejiduhu ee yaxusuhu uu ka dareemayo fii jasadi jirkiisa. Wuxuu u sheegtay xanuun uu jirka ka dareemayo. Faqaala lahu rasuululahi, rasuulka allah ku yidhi sala allahu calay wasalam: dac yaddaka, gacantaada saar, cala aladii xubinka ya'lamu xanuunsanaya min jasadika, jirkaaga xaalu ka mid yahay. Jirka meesha xanuunayda gacanta saas u saar. Waa tarbiyadii nabiga sala allahu alay slm. Meesha xanuunayda laftirkeeda gacantaada midigtaa saar. Waqul waxaad tiraa markaad saarto: bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, alaatan, saddex marne. Ilahay magaciisaan ku daweyna, ilahay magaciisaan ku daweyna, ilahay magaciisaan ku daweyna. Waqul waxaad tidhahdaa sabca maraat, toddoba mar waxaad tidhahdaa: acuudu bicizati illaah Ilaahay qalabadiisii adkaanshadiisa ayaan magangelaa. Cizada waa adkaanshada, wax uu asagu doono waa meel marayaan Allah. Acuudu waxaan magangalaa bicizati illaah, Ilaahay adkaanshadiisa, wa qudratihi awooddiisa, min shari maa shay shartiisaan ka magangalaa, ajidu aan dareemayo, wa uxaadiru aan ka digtoona. Xanuunkaas aan ka cabsanayo oo aan dareemayo waxaan ka magangalaa Ilaah cizadiisa iyo awooddiisa. Laba sifo oo Ilaahayo waa weyn weeye aad magan gasho. Laba sifo Ilaahay oo waaweyn aad magan gasho. Saddex gooraad bisinka hormarin, kadibaad tan dhehayda. Toddoba maraadna ku celineen, toddoba mar ayaad ku celineen. Bisinkuna waa saddex, ducadana waa toddoba. Wacan ibni Cabaasin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man caada qofkii soo booqda mariidan qof xanuunsan, qofkaasoo lam yaxdur ajaluhu ajalkiisu uusan imaan. Qofan haddii waqti ku dhammaan, haddii qofka waqti ku dhammaado, waxa weyn adkaar lagu akhriyana ku raysamaa, dakhtar daweeyana ku raysamaa, waa dhimana mar haddii ajal ku dhammaado. Laakiin qof aan ajalkiisii dhammaan haddii qof ma soo booqdo oo uma yimaado oo faqaala uu yidhahdo cindahu agtiisa sabca maraad, toddoba mar uu agtiisa ka yidhahdo, saas uu ag fadhiisto uu toddoba mar agtiisa ku leeyahy, as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiima an yashfiyaka. Toddoba goor uu intaas ku celinaa. As'alu allah, Allah waxaan weydiisanaa, Allah alcadiima weynan ka badan, Allahaasoo rabba alcarshi carshiga abuurtay, carshiga alcadiimi weynan ka badan, an yashfiyaka inuu ku caafiyo. Toddoba mar hadduu saas ku celiyo, ilaa caafaahu llahu, Ilaahay waa caafiyaa, min daalika almarad, xanuunkaas Ilahay waa ka caafiya. Khalaas wey, xaqiiqo wey, Ilahay waa ka caafina toddoba mar. Laakiin waa inaad ogaataa, adugu waa inaad tahay qof wax laga aqbalo. Hadaad xaaraanta ka soo dhalasho adoo bakti caloosha kaaga jira aad sidaas tiraahdo, haddee waxba lagaa aqbali ma. Taasna waa inaad ogaataa oo asbaabaha ugu muhiimsan ee waxa weya dacwada lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofku inuu Alla ka cabsado. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka Alla ka baqa. Waxaana ka mid a inaadan cunin xaaraan. Xaaraan inaadan, xaaraantu waxay keena inaan wax laga aqbalin. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyuna waa wariyey, wa qaala wuxuu uhi xadiiun xasanu, wa qaala alxaakim wuxuu uhi xadiiun saxiix. Waaba xadiis saxiixa, xasan waa ka xaqeeya oo ka sii xoog badan yahay, calaa shardi albukhaariyi weeye. Xadiiskana waa saxiix sida saxiixu jaamicu sagiir Sheekh Naasiruddiin Albani ku caddeeyey. Wa canhu can Cabdilaahi bni Cabaasin radia allaahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam dakhala waa soo galay calaa acraabiyin, mid reer baadiyaahu nabigu u soo galay, yacuudu xaalu soo booqana. Marka fiiri, reer miyi iyo reer magaalba nabigu waa booqa jiray sala allahu calayh wasalam. Ee inta reer magaalkaa istaqaanay iyo inta reer miyiga kaliya maahan, qofka muslimka ahee xanuunsan waa in la soo booqdo weeye, waa in la soo booqdo. Marka mid xanuunsan oo reer miyi ah ayaa nabigu soo booqday sala allahu calayh wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma leh, dahuurun huwa, maradka ku hayaa, dahuurun waa dembi dhaaf insha Allah, dunuubta lagugu dhaafa, dhib male. Marka taasna waa sunnadii nabiga. Qof xanuunsan halkaad u timaado, adkaartaad ku akhrido, waa inaad tidhahdaa dahuurun laa ba'sa insha Allah, dhib male, Ilaahay dembi dhaafku kaaga dhiga, dembi dhaaf ayaa Ilaahay kaaga dhiga insha Allah. Saasuu nabigu yidhi. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canh anna Jibriila, malakuljibriil, ata nabiya nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi malakuljibriil: yaa Muxamadu, Muxamedow, ishtakayta, ma xanuunsatay? Qaala nabigu uhi: nacam, waa xanuunsana. Haddii waxa weeyaan tal qof kuu yimaado uu ku yidha ma xanuunsanta, waa xanuunsana waa dhihi karta. Haddaadan ula jeedin argagax iyo inaad qadarka Alle kugu qadaray ka argagaxaydo, ee aad ula jeeddo inaad ka warranto xaalkaaga, ama dabiibkii iyo dhakhtarkii markaad u tagto uu ku yidhahdo war ma xanuunsanta, waa xanuunsana, waxa weyn taasoo kale male. Laakiin ayadoon hadda cidna ku weydiin, cidaad u sheegay la arga inaad iska taahdo, aad iska tirahdo tira intaa layga dhegan yahay, xala ma seexan, taas waxa weyn ajar la'aanay ku dhigay, ajarkaaga ku baabaa. Waxa weyn waxaa la rabaa qofku inuu sabro. Laakiin haddii la weydiiyo oo la yidhaha ma xanuunsan tahay, waa xanuunsan u dhigi kara, mana ahan waxa weeyaan ajar la'aan inay dhigaydo arrintaas. Qaala malkuljibriil wuxuu yidhi: bismi illaahi, ilaahay magaciisaan arqika kugu tufaa, min kulli shayin, shay dhammaantiisan kaaga tufaa, shaygaasoo yu'diika ku dhiba, min shari kulli nafsin, naf kasta sharteeda ayaan kaaga tufaa, aw cayni xaasidin, ama xaasid ishiis. Allaahu Ilaahay yashfiika ha ku caafiyo. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan arqika kugu tufaa. Rawahu Muslim weli.
Tana nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa lagu tufo, malaku Jibriila ku tufay. Tan kaleeto qofka xanuunsan wax lagu tufa waxa weeyaan, khaasatan hadduusan weliba isagu dalban, wax yar iyo wax weyn xataa kama dhimaydo darajadiisa. Haddaan qofku hadduu yidhaahdo igu tufna, waxa weeyaan uun derajada sare waxbay ka dhimin, laakiin waa shay bannaan oo sharcigu ku bannaan qofku qof inuu yidhahdo igu tuf wax qur'aan ama adkaar. Laakiin hadduusan dalban aa sii fadli badan. Haddii lagula soo doonto adoon dalban, waxa weya wax ay darajadaada ka dhibaydo mala. Nabiga sala allahu alay slm ayaa lagu tufay, malaku Jibriila ku tufay, Caaisha ku tufi jirtay markuu xanuunsado, Caaisha ku akhri jirtay markuu xanuunsado. Marka allaahu yashfika, allaha ku caafiyo. Khabariyatun lafdan, dalabiyatun macnan. Yarxamuka Allah way ka dhiganta. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayra, Abi Saciidin Alkhudriy iyo Abi Hurayra radia allahu canhuma, annahuma labadaas saxaabi shahida waxay uga markhaati kaceen calaa rasuulilaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, annahu rasuulku qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha, ilaah cibaado xaq u leh oo xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, allah maahane, wallaahu ilaahay baana akbaru wax walba ka weyn. Hadduu qofku saas yidhaahdo, sadaqahu rabbu, rabbigiisa u rumeeye, rabbiyaa u rumeeya towxiidkaas. Fa qaala rabbi wuxuu yidhaahdaa: laa ilaaha, mid gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, wa ana anigaana akbaru wax walba ka weyn. Marka rabbiyaa u rumeeya. Waidaa qaala, addoonku markuu yidhahdo, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, allah maahane, waxdahu keligiis xaaluu yahay, laa shariika, mid wax la leh, lahu alle uma sugnaanin oo shirka la'ah. Qaala rabbi wuxuu yidhahdaa, qaala nabigu wuxuu yidhi, yaquulu rabbi wuxuu leeyahay, qaala nabigu wuxuu yidhi, yaquulu rabbi wuxuu leeyahay, laa ilaaha, mid gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, uu rabbi leeyahay, waxdii keligay xaalaan ahay, laa shariika, mid wax ila wadaagana li aniga iima sugnaanin, keligaya cibaadada iskale, shariigna melihi. Waidaa qaala, addoonku markuu yidhaahdo, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, allah maahane. Mar kasta nafyi iyo ihbaatu tawxiidkuu ka kooban yahay. Nafyi ihbaat waa laba rugni oo tawxiidka. Nafyi waa diidid cibaado loo diido cid aan alla ahayn, ihbaatna waa in cibaadada alla loo sugo, loo oggolaado. Addoonku markuu yidhahdo laa ilaaha, mid gar lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, allah maahane, lahu alla keligiisa almulku, boqortooyadu u sugnaaday, walahu alla keligiisa alxamdu, mahad u sugnaatay. Qaala ilaah wuxuu yidhaahdaa: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga un ma ahane, liya alxamdu, keligaya mahaddu ii sugnaatay, waliya almulku, keligaya boqortooyo iyo maamul ii sugnaaday. Waidaa qaala, addoonku markuu yidhahdo laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, allah maahane, walaa xawla, xeelad iima sugnaan, walaa quwata, awoodna nooma sugnaan, ilaa billaah, ilaa bicawnillahi, ilahay kaalmadiisa maahane. Qaala ilaah wuxuu yidhaahdaa: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, walaa xawla, xeelad ma jirto dhibaatada looga wareegsado, walaa quwata, awood oo wanaagga lagu soo jiitaana ma jiro, ilaa bi, aniga un ma ahane. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, man qaalaha, kelimaadkaas qofkii yidhahda, fii maradihi, jiradiisa, man qaalaha, qofkii kelimaadkaas yidhaahda, fii maradihi, jiradiisa, uma maata, ku dhinta oon jiradaas ka kicin, lam tadcamhu, ma cunto, annaaru, naaru ma cunto. Tawxiid saxiixuu ku dhintay, tawxiid saxiixa. Marka aad alfaadan alfaad muhiima weeye, waa tawxiid. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiiun xasanun. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa, sida Saxiixu Jaamicu Sagiirka Sheekh Naasir uu ku caddeeyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii istixbaabi su'aali ahli lmariidi, qofka xanuunsan dadkiisa in la weydiiyo inay sunno tahay, can xaali, qofka xanuunsan xaalkiisa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa haddaad qof xanuunsan u timaaddo dadka ehelkiisa inaad weydiido oy sunno tahay inaad tidhahdo ka warrama qofkii xanuunsanaa, suu yahay, in la yidhaahdo suu yahay. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii istixbaabi su'aali ahli lmariid, qofka xanuunsan dadkiisa weydiinta la weydiiyo sunnaynta la sunneeyey, can xaalihi, kii xanuunsana xaalkiisa. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma anna Caliya bna Abi Taalib radia allaahu canhu kharaja, waa baxay, min cindi rasuulillaah, rasuulka agtiisuu ka soo baxay sala allahu calayh wasalam, fii wajaci, xanuunkiisii nabiga, alladii xanuunkii tuwufiya fiihi, lagu oobsaday, xanuunkii nabiga uu ku dhintay ayuu isagoo nabiga haya Cali bnu Abi Daalib agtiisa ka soo baxay. Faqaala naasu, dadkii ay yidhahdeen, yaa Abalxasan, waa kunyada Cali bnu Abi Daalib, wiiluu dhalaa Xasan laydhaha loogu kunyeeyey. Yaa Abalxasan, Abalxasanow, kayfa asbaxa rasuulullah, rasuulka Ilaahay see ahaa, sala allahu alay see noqdo? Asbaxadaad kaamil waxaad ka dhigaydahaan rabaa asbaxa naaqisa. Kayfa asbaxa rasuululahi, rasuulka alle see ahaaday? Faqaala wuxuu yidhi, asbaxa wuxuu ahaaday bixamdi illaahi, Ilaahay mahaddiisa mid ku dheehan, baari'an mid raystay ayuu ahaaday. Abaladnaaba marka in la qayr sheego qofka haddii la weydiiyo la war qofka hor war qofkaasi waa qof tacbaanaho, qofka ku weydiinaya hadduusan marka ahayn dhakhtaroo raba inuu cudurkan waxa weeyaan wax ka cilaajiyo farsameeyo, hadduusan ahayn qofkii xanuunsanaa see yahay, alxamdulillah waa iska leedan yahay. Waxa weyan qayr sheegashadaasaa la raba oodan bela sheeg noqon. Kayfa asbaxa rasuulullah, rasuulka alle see ahaa? Faqaala wuxuu idhi, asbaxa wuxuu ahaaday bixamdillaahi, Ilaahay mahadintiisa mid ku dheehan. Asbaxa wuxuu ahaaday multabisan mid ku dheehan bixamdi illaah, baari'an mid raystuu ahaaday. Khabarun bacda khabarin. Rawaahu Lbukhaariya weriyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii maa shay ayuu u baab yahay yaquuluhu qofku uu leeyahay, fii maa shay ayuu u baab yahay yaquuluhu uu leeyahay man qof ayaa leh. Yaquulu faacilkeedu waa mantaas. Yaquuluhu maaga uu leeyahay man qof ayaa leh ayisa ka quustay min xayaatii noloshiisa. Qofka xanuunku ku adkaado oo nolosha ka quusto is yidhaa noolaamaydid, wixii uu dhihi lahaa ayuu baabkaanuuna ka hadla. Wuxuu dhihi lahaa badanaaba qofka sharcigu waa diiday inuu geerida Ilaahay ka baryo, ilaahu idil, ilaahu idil inuu yidhahdo. Laakiin haddii qofku xayaatada ka quusto wuxuu ku hadli lahaa waa sida. Baabun hadaa kanu baabun waa baab fii maa shay ayuu u baab yahay yaquuluhu maagaas uu leeyahay man ayisa qofkii ka quusta min xayaati noloshiisa. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat samictu rasuulallaahi, rasuulka allaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku mustanidun mid ku tiirsan uu yahay ilaya aniga. Saasuu iskugu tiiriyo naftaba nabiga markii laga qabanayey saasuu Caaisha ugu tiirsanaa, halkaas xabadkeedahu saarnaa, anuu igu tiirsanaa. Yaquulu xaaluu leeyahay, allaahumma allow ikfir lii ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wa alxiqnii ii haleeshiyo igu dar birafiiqi alaclaa, rafiiqa sare. Rafiiqa sarena waxa weeye min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina, waa kuwa alla yidhi waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Rafiiqu lacla waa kuwaas, ilaahow kuwaas igu dar. Wa canhaa Caaisha radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, ra'aytu rasuulallaahi, rasuulka allaan arkay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku bilmowti, mowtkii uu ku sugan yahay. Macnaha xaaladdii muqadimaadkii mowdka, mowtkii ay bimuqadimaati mowdka sakaraadkii ka soo horreeyey isagoo ku dhex sugan. Wa cindahu walxaal cindahu nabiga agtiisana u ahaaday qadaxun baaquli, qadaxa weelka biyaha lagu cabo, qadaxun baaquli, baaquligaasoo fii dhexdiisa maaun biyo ay ku jiraan. Wa huwa nabiguna yudkhilu waa gelinaa yaddow gacantiisa filqadaxi baaquliguu gelinaa, uma yamsaxu waa ku masaxaa weja wejigiisa bilmaa'i biyaha. Marka xanuun adag ayaa haya, markaasuu nabigu sala allahu alay sl inta biyaha gacanta geliyo uu wejiga marsana. Taasna waa qofka xanuunsan ee qandhadu haydo, xumadda adag ay haydo, sida la yeelo, biyaa la mariyaa, xumadaas ayaa ka jabayda qofka. Nabigaa laga bartay sala allahu calayh wasalam. Uma yaquulu nabigu wuxuu dhahay, allaahumma alla acinnii iigu kaalmee calaa khamaraati almowt, mowdka shidooyinkiisa, ilaahu mowdka shidooyinkiisa iigu kaalmee, wa sakaraati almowt, mowdka dhibaatooyinkiisa alla iigu kaalmee. Saasuu nabigu dhahay. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey, wa huwa xadiiun daciif, waana xadiis daciifa. Fiihi Muusa ibnu Sarjis ayaa ku sugan, nin la yidhahdo Muusa ibnu Sarjis. Muusa ibnu Sarjis waa majhuululxaal, majhuululxaal weeye. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii istixbaabi wasiyati ahli lmariid, qofka xanuunsan dadkiisa in loo dardaarmo sunnaynta la sunneey u baab yahay, iyo waman yakhdumuhu qofka u khidmaynaya bilixsaani inay u samafalaan ilayhi qofka xanuunsan, iyo waxtimaalihi qofkaas khidmayna inuu u dulqaato, iyo wa sabri inuu ku sabro calaa maa yashuqu waxa dhibaya oo min amri arrinkiisa. Wakada alwasiyatu sidaasoo kale loogu dardaarmaa biman qaruba qofkuu soo dhowaado sababu mowtii sababku u dhima lahaa, bixaddin xad uu ku soo dhowaado, aw qisaasin ama qisaas, iyo wanaxwi maa wix la mid. Baabkan wuxuu ka hadlaa Qofka xanuunsan eheladiisa iyo dadka u khidmaynaa in lala dardaarmo oo lagala dardaarmo qofkaas inay u samafalaan, ixsaan u sameeyaan, wax alla waxay awoodaan wanaag, inay u dulqaataan oo u sabraan qofka xanuunsan dhibka ay kala kulmayaan. Sidaasoo kaleeto baabkan wuxuu ka hadlaa in loo dardaarmo qofka haddii sababku u dhima lahaa soo dhowaado, in loo dardaarmo la yidhaahdo waxa weeyaan sabar, tawxiidkana ku dheg, kelimatu tawxiidka carabka ha ugu dambeeyo. In qofki haddii sababku ku dhima lahaa, maalan qofkaanu qofuu dilay, qofkii la rabaa in loo qisaaso, maahan xir dil iska qabo maaha, waa diin xaqaa laga gudaa, asagana waa inaan la dayicin, isagana waa inaan la dayicin. Waxa weeyaan qofku waa qof la qisaasa ha ahaado, laakiin marka la diyaariyo intaan la dilin waa in loo sheego waa lagu dili rabaa. Marka waxaa la rabaa kelimadda tawxiidka ku dheg, xaqaa lagu dila, kelimada tawxiidkuna waa xaq, waa raxmadda islaamkay ka mid tahay. Ma ahan waxa weya waa la dilahay mujrimka qabo dil, ma aha, ma aha, ma aha. Xadka marka la oofinayo waxa weeyaan waa raxmad, dhulka raxmaday u tahay, dadka nool raxmaday u tahay, asagana dahaaray u tahay, asagana dahaaray u tahay. Waxa weeyaan xadka haddaad aragto marka la oofinayo waxa weeyaan farxad iyo raxmad inuu yahay markaasaa dareemayda. Farxad. Maraa waxaan ka qayb galay xad oo Sacuudiga lagu oofinayay, marka laamiga dhexbartankiisa lagu oofinaya, magaalada dhexbartankiisa meesha dadku maraayaan, barxad weyn oo ku taal waa la xirxiray, qibladaa loo jeediyey, maryacadu wata, qibladaa loo jeediyey. Shiikhii xukumaya yidhi, sheekh Garweyne layidhaah oo shiikha xukumaya, ninkan waa Bakistaani, dembiga aan ku soo qabanana wuxuu yahay daroogo isagoo xaramka Ilaahay gelinaya lagu qabto intaasoo kiila ah. Imaamkanna xukumaana wuxuu amar nagu siiyey inaan Ilahay kitaabkiisa ku fulino. Anuguna waxaan ku xugmiyey aayaddan Qur'aan ee Suuratulmaa'ida, Suuratulmaa'ida. Marka aayaddii u akhriyey, marka aayaddii uu akhriyey uu ku xugmiyey, aayaddii ayuu akhriyey. Markuu aayaddii akhriyey ninaa soo dhaqaaqay, dhegtu u saar, dhegtu u saar. Wuxuu sheegay annagu xaggan taagana ma fahmi karno, laakiin waxaan u fahnay in tawxiidkii loo laqinayo oo la leeyahay saacadihii ugu dambayda si feertiyad marayda diyaargarow. Dhegtu wax ugu sheegay, kadibna waa ka fogaaday. Mid kalaa soo istaagoo dheero caataya, seefuu gasha kala baxay, nashku hal mara ku sii, halkaas uga dhiftay, madaxagaas ku dhac. Xabaddu waa silac, imise goray ku dhece, waa silac xabaddu, hal maru saas halkaas uga dhifto, xaggu madax iskaga dhac, khalaas. Mindir yarun soo baxdo istiraasho, seeftii martado gasha kasuu iska teg, isagiina ambalaasa u diyaaraha waa la qaada. Raxmad qur-aanka marka lagu dhaqmaa macaankiisa waa la yaabay. Marka waa cajaa'ib wey qur-aanka marka la dhaqan gelinayo, waxa weeyaan farxadda haddee 40 maalmood roob da'aya taasaa ka qayr badana Nabi Maxamed iyo sala allahu calay wasalam 40 maalmood. Laakiin gaaladu arrintaas kale ma ogola iyagu, xaaraan wayay ku leeyihin iyagu. Laakiin haddee gaal awlaana isku diinahayn, isku madhabna maaha. Marka waa noocaas raxmad iyo fadli Ilaahay weeye. Roob da'aya 40 maalmood halkaas xadoo la fuliya ka qayr badan, halkaas xada oo la fuliyo ayaa ka qayr badan. Marka waa in loo dardaarmo qofka si raxmad lena loogu fuliyo xadka Ilaahay. Can Cimraan ibn Alxusayn radia allaahu canhuma ana imra'atan islaan, islaantaasoo min Juhayna, reer Juhayna ka mid ah, islaan reer Juhayna ka mid ah, atat nabiya, nabigay u timi sala allahu calayh wasalam, walxaal hiya iyadu xubla, mid uurla ay tahay, min azina, zina xaggoodna uurka kale waa zinaysatay, zina ayay ilma ka qaday, ayadoo uurlay nabiga u timi sala allahu calayh wasalam. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, asabtu xaddan, xad ayaan asiibay, fa aqimu calaya, xadka iga og, iga fuli xadka Ilahay. Fiiri, gabadhaas waxay og tahay nafta in laga jarayo, weliba dhagax looga jara, maahan seef ayada, dhagaxa sida loogula dhacaa oo loola dhacaa oo loola dhacaa nafta looga jaraa, saasay u ogtahay. Markaasay sidaasay dooratay, maxaa yeelay inna cadaaba adunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira. Waxay ogsoon tahay dhagaxan waa cadaab, laakiin midka aakhiruu ka fududi. Taasay ogtahay, taasay ogtahay. Nabigay u timid sala allahu calayh wasalam, markaasay tidhi: iga oog waxa weeyaan xadka. Fadacaa nabiyullaah, nabiga alle sala allahu calayh wasalam wuxuu u yeedhay weliyaha, weligeedii. Fa qaala wuxuu yidhi: axsin ilayha, u samafal gabadhan, gabadhan si wanaagsan u fiiri. Naga see yeelinahay mujrimadda waa zinaysatay, khayr ma laha, waxaas way dabdaro, dembiyaa ka dhacay, waa qof muumin ah, Ilaahay uu toobad keentay, xuduuddii in laga oofiyey isku keentay, waa in sida ugu karaamo badan loo karaamay inta ay noosho.
U samafal suwan. Marka qofka dhimanaya dadka hayana waa loo dardaarmaa, isagana waa loo dardaarmaa. Faidaa wadacad markay umusho faatinii bihaa, ii keen. Markay ilmaha dejido. Marka qofka haddii waxa weyaan xad lagu yeesho iyadoo uur leh, ma bannaana in xadka lagu fuliyo inta ay uurka leedahay, sababtoo ilmaha caloosha ku jira dembi ma gelin. Maxaa lagu dila ilmaha? Waa in ilmahaas xaqooda aan lagu tuma oon laga leexdo. Markay umusho ii keen. Markaasuu keenay iyadoo ilmihii sidatay timid. Rasuulka alla waa umulay, iyadii iskeentay. Rasuulka alla xadka laga oofi. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam, carruurkan yar kaa hod dhashay naaskuu nuuga, wax kale ma haysto. Ilmahaas markuu isku filnaado cunto kale uu cuni karo ka hor xad lagaa oofima. Waa ay nuujiday, waa ku dadaashay. Maalinkii dambe xabad rootiga u soo dhiibtay isagoo gacanta ku haysta muufihii oo cunayta. Ma ujeeda inuu noolaa kara? Rasuulka alla, cunugaas waa isku filan yahay, xadka layga oofi. Maalinkaasaa la dilay. Ka war intaas ayadaa dadaale, ya intaas ayadaa dadaale. Nabigu wuxuu u dardaarmay sala allahu calayh wasalam, waxa weeyaan weligeedii qofkii mas-uulka ka ah, axsin ilayha, u samafal. Faidaa wadacad markay umushana faatinii bihaa, ii keen. Fa facala siduu yeelay. Fa amara bihaa, nabigu amaru ku baxshay. Fa amara bihaa, gabadhaas wuxuu amray annabiyu, nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu amray in la xirxiro oo xadkana laga oofiyo. Saas ayuu nabigu amray. Fashuddad waxaa lagu xirxiray calayhaa korkeeda iyaabuha, dharkeeda. Dharka waxaa loogu xirxiraa markay xanuunsato, dhaga xanuunkiisa aragto, hadday cararto inaan cawradeedu muuqan ama ay rafato, ilaa qofku waa qof dhimanayo, naftu ka dhacaydo, waa rafanaya, inaan waxaa la rabaa cawradeedu muuqan, sidaasaa la rabaa. Fashuddad calayhaa waa lagu xirxiray iyaabuha, dharkeeda. Uma amara bihaa, nabigu waa amray in dhagax lagu dilo. Fa rujimad, dhagaxaa lagu dilay. Uma sallaa calayha, nabi Maxamed aa janaasadii ku tukaday. Nabi Maxamedaa ku tukaday, u duceeyey. Cumar ibnu Khadaabaa ku yidhi, rasuulka alla, ma gabadha sinaysataad ku tukanayda? Markaasuu yidhi, oo nafteeda inay alla ka gadatay wax ka badan miyay samayn karti? Taasay samayday. Toobadda ay la timid reer Madiinoo dhan haddii loo qaybiyo waa kala gaari lahayd. Waa maxay waxay samayn lahaydoo ka weyn nafteedii alla ka gaday? Nabi Maxamedaa ku tukaday sala allahu calay wasalam. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii jawaasi qowli lmariidi, qofka xanuunsan dhihidda uu dhahaya inay bannaan tahay. Ana wajicun, anugu waa xanuunsanahay, ow shadiidulwajaci, xanuunkaygu waa daran yahay, ow mawcuukun, qof xumad ay haydaanaho ama la qandheeyey, ow amase inuu dhihi karo waa ra'saa, alla madaxaay, iyo wanaxwi daalika wixii la mid ah. Iyo wa bayaani, caddayn la caddaynay annahu hadalkaas, annahu sha'niyadhe laa karaahata, wax karaaha fii dalika intaas kuma jirto. Wuxuu caddaynaa baabkaanu qofka xanuunsan haddii la weydiiyo waa dhihi karaa anugu waa xanuunsana, waa dhihi karaa si adag ayaa la ii hayaa, waa dhihi karaa waxa weeyaan qandha i hayda ama xumada i hayda, waa dhihi karaa alla madaxa, war madaxa maanta laga haya, waa dhihi karaa. Intubaa bannaanta, mana ahan karaahiyo, mana ahan karaahiyo. Baabun hada kanu baabun waa baab fii jawaasi qowli lmariidi, qofka xanuunsan dhihidiisa inuu bannaan tahay. Ana wajicun, aniga waa xanuunsanahay inuu dhihi karo, ow shadiidulwajaci, ama xanuunkaygu waa adag yahay, ow amase mawquukun, mid la qandheeyaanaho xumad lagu qabtay, ow amase inuu dhihi karo waa ra'saa, alla madaxaay, iyo wa naxwa daalika wixii la mida. Iyo wa bayaanin, caddayn la caddeeyo annahu shaniya laa karaahata, wax karaahiya fii dalika intaas kuma jirto. Waa goorma laakiin? Idaa lam yakun, hadduusan ahayn calaa wejhi tasakhud, iscaraysiin wejkeed, qaabka uu sheegaa qaab uu xanuunka la caraysan hadduusan ahayn. Hadduu argagaxsan yahay, allahna waa bistayana, alla masiiba igu dhahay, aniga waa ii dhammaata hadduu iska leeyahay, taas dembi waa ajar la'aanaana ku dhici. Laakiin waa marka ama dhakhtaraa weydiiyey ama qof kalaa weydiiyey, waa markii la weydiiyuu ka jawaabayo. Laakiin waxa weeyaan hadduu argagax u yidhaahdo ajarla'aana ku dhici. Idaa lam yakun, waa markuusan ahayn hadalkaasu calaa wejhi tasakhudi, iscaraysiin wejkeed, iyo wa idhaariljazaci, argagax inuu muujina haddaysan ahayn wey. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal dakhaltu, waxaanu soo galay cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa nabiga yuucaku la qandhaynayo, iyadoo xumad lagu hayo nabiga. Famasistuhu, waa taabtay. Qofka xanuunsan waa la taaban karaa. Faqultu, waxaan idhi, innaka adiga la tuucaku, waa lagu qandhaynaa, wackan shadiidan, qandho adag, xumad adaga lagugu hayaahe aan idhi. Faqaala nabig wuxuu idhi, ajal haa, innii aniga uucaku, waa lay qandheeyaa, xumadda waxaa la iigu qabtaa kamaa yuucaku, sida loo qandheeya rajulaani, laba qofoo minkum idinka idin ka mida, laba idin ka mida sida xumadda u qabato ay ii qabato aniga.
Muttafaqun caleyh. Weliba xadiidka waxaa la sii socday oo rasuulka allow taas macnaheedu ma waxaa laba naga mid ah inaad la ajar eg tahay miya hadda marka? Markaasuu yidhi ha waa saas. Laba inin ka mid aan la ajar eg. Marka fiiri, qofka in xumad adag qabato waxa weeyaan macnaheedu ma ahan in qofku qof xun yahay. Ilaahay weynaa subxana wa tacala xikam badanuu ka leeyahy. Nabigii oo dadka afdalka ugu fadliga badnaayo banu aadamon u fadli badan ayaa xumadda qofka naga mida qabata labalaabkeeda qaba jiray. Macnaheedu waa inuu laba ajar leeyahy oo ka ajar badan yahay. Marka haddii lagu sabro xanuunka ajara laga helaa, xataa qodaxda ku muddo haddaad ku sabarta ajaraad ka heli. Qofka muslimka ajaru ka hela. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu qaal: jaani rasuululahi, rasuulka allaa ii yimi sala allahu calayh wasalam, yacuuduni xaaluu booqanayo, min wajacin, min ajli wajacin, xanuun dartiisu ii booqanayey, xanuunkoo ishtada bi ugu adkaaday, xanuun aad ii adag yahay. Ka nabiguna wuxuu sheegay si adag in loo hayo, Sacadna wuxuu sheegaya si adag in loo qabtay. Marka arrintaasu markaa dembi maahan saas qofku u sheega. Faqultu waxaan idhi: balaqa bii, waxaa i gaaray, maa xanuunka tara aad arkaydo. Maada faacilkii balaqaan ka dhigna, haddana mafcuul ka dhig haddaad rabto. Balaqa xanuunku wuxuu gaaray bii aniga maa tara meeshaad arkaydo. Labaduba ku bannaan yihin, labaduba waa ku bannaan yihin. Balaqa faacilkeeda maada in laga dhigo waa ay ku bannaantay, in damiir inta laga dhigo maada mafcuul laga dhigana waa ku bannaantahay, damiirkana xanuunka loo celina. Waana anigana duu maalin hantiilan. Marka xikmaddan masaladan fatwuu weydiina markuu nabiga u sheegaya xanuunku si adag inuu u hayo, waxa weyn xikmadda ku jirtaa nabigu fadwo ka rabaa. Marka waa inaad xikmadu ku jirto markaad sheegayda si adag in lagu hayo, ama qofka ku weydiiyey, ama adiga waxaad u sheegaydaa fadwo culummo aad ka rabto, ama dhakhtarkii waxa weeyaan cudurkan aad u sheegi laheed oo tashkiisi laheed, waxaas weeye. Waana anigana duu maalin hantiilaan ahay, walaa yariunii idhaxlima ila bnatii, gabadhayda maahane. Ma dardaarmi karaa maalkayga? Waxa weeyaan bar maya, ma dardaarmi kartid. Haddii waa dheeraaye waa la soo gaabi. Markii dambe nabigu wuxuu u oggolaaday maalka saddex marka loo dhigo meel inuu dardaarmi karo, meel inuu dardaarmi karo, ka badan maya. Wadakara alxadiid, waa sheegay, muttafaqun calayh. Wa can ilqaasim ibni Muxamed, wa Qaasim ibni Muxamed ibnu Abi Bakr Sidiiq Alqurashi Altamiimi, waxa weeyaan xaafidku siduu yidhi iqatun wa huwa axad alfuqahaa, fuqahaa sabca mid ka mida weeye, fuqahaa sabca mid ka mida weeye. Qaasim ibn Muxamed fuqahaa sabca ayuu mid ka mida ahaa. Wuxuu dhintay 106 markay ahayd hijriyadu, 106 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Alaa kullu man laa yaqtadii bia'immatin faqismatuhu diisa can alxaqi khaarijatun, fakhudhum Cubaydullaah Curwatu Saalimun Saciidun Abubakrin Sulaymaanu khaarija. Toddobada la yidhahdo fuqahaau sabca waxa weeyaan laba beyd lagu dabdiyaa. Marka halkaanuu Ibnu Callaan uu ku keenay: alaa kullu man laa yaqtadii bia'immatin faqismuhu diiza can alxaqi khaarijatun, fakhudhum Cubaydallaahi Curwata Saalimu Saciid Abubakrin Sulaymaanu khaarija. Waa toddobadaas, toddobadaas weeye. Waxa weyan Cubaydullah, Curwa, Saalim, Saciid, Abubakar, Sulaymaan, Khaarija. Toddobadaasa waxaa la yidhaahdaa fuqahaau sabca, waa taabiciyaal oo Madiine, waxaa reer Madiine ah weliba, oo reer Madiine. Wa can ilqaasim ibni Muxamed qaala Qaasim ibni Muxamed qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, Caaisha ayaa waxay tidhi, Caaisha bint Abibakr Sidiiq, asna waa Qaasim ibnu Muxamed ibnu Abibakr Sidiiq. Marka waa eedadiis, aabbihiisa la dhalatay, aabbihiisay la dhalatay. Qaalat Caaishatu waxay tidhi radia allaahu canhaa: waa ra'saa alla madaxaay ay tidhi, madaxaa layga hayaahee. Nud baa la yidhahdaa, nidaa'ulmutafajaci minhu aw calayh, qofka inuu waxa weyan u dhawaaqo meel uu ka xanuunsanayo ama cid uu la xanuunsanayo oo uu la argagaxsan yahay. Nidaa'ulmutafajaci calayhi aw ilmutawajici minhu, waxaa la yidhahdaa qof aad ka naxsan tahay inaad u dhawaaqdo ama meel aad ka xanuunsan tahay ad u dhawaaqdo. Waa dahraa alla dhabarka oo kaleeto, amase waa Cumaraa alla ninkii Cumar ahay dhibaata ku dhacda. Markaasaa la yidhaha nudbo, nud baa la yidhaha, wowdaasaa lagu bilaabo. Marka waxay tihi: waa raasa alla madaxaay. Faqaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: bal ana waa ra'sa, anigaba madaxu waa xanuuna. Waana xanuunkii uuba u dhintay nabigu sala allahu alay wasalam, madax xanuunkaas.
Wadakara alxadiid, xadiisku sheegay, rawahu Albukhaari weriye. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii talqiini almuxtadari, qofkii lagu soo xaadiray in loo laqino laa ilaaha ila Allah. Baabkan muhiim weeye, waana baab runtii aad dadkeennu ay u dayacaan, haddana muhiimad weyn leh, muhiimad weyn leh. Waxa weeyaan qofka dhimanaya waa in loo laqino tawxiidka. Qof kasta oo dhimanaya waa in tawxiidka loo laqino. Waxaa la rabaa kelimadda ugu dambayda inay noqoto laa ilaha ila Allah. Taasu si ay u dhacdo, waxaa la rabaa qofka markaad aragto in xaalkiisu adag yahay inaad tidhaahdo laa ilaaha ila allahu dheh. Laa ilaaha ila allah markuu yidhaahdana sheekada aad ka daydo, dadkana aad ka waddo oon lagu ag sheekay bis. Haddii kelimaddaas uu yidhi uusan wax kale wara ka daba marin, waxaa la rabaa inaadan lala hadlin. Hadduu hadal ka daba mariyo, waa ku celina, waxaad leedahay dheh laa ilaha illa allahudii. Culamada gobolna waxay dhahdeen dheh la dhihi maayee, waxa weeyaan waxa agtiisaa lagu sheeg sheegaa laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah la leeyahay. Oo waxay dhahdeen maadaamuu xanuunsan waxaa laga cabsaa inta xanaaqdo yidhaahdo dhihma oo saas ku dhinto. Marka waxay yidhahdeen yaan waxba la amrin, agtiisaa lagu sheeg sheego. Laakiin xadiis saxiixay ku sugan tahay qul laa ilaha illa allah nabigu inuu yidhi sala allahu calay wasalam. Marka sunnada mar sunnada la raaca, tacliilaadkaas baaridka sunnada ka xoog badan. Marka qul laa ilaha illa allah waa la leeyahay, dheh laa ilaha illa allah. Khalaas, markuu yidhaahdo waa laga aamusaa. Hadduusan hadal kale ka daba marin, mar dambe lagu celima kelimadaas carabka. Waxaa la rabaa kelimadda ugu dambe inay noqoto. Hadduu hadal kale ka daba mariyo, haddana dheh aa la leeyahay. Qofkuna intuu nool yahay inuu badsado tawxiidka weeye. Maxaa yeele waxaa la ogaaday laguguma qasbi karo, laguguma qasbi karo. Waxa weeyaan wax aadan markaad nooleed aadan la noolayn ma lagaa dhaadhici karo. Waxa weeyaan qofka waxaa ku dambaynaya wixii carabkiisa ku badnaa, qalbigiisana ku weynaa. Yaa odayaashii geela ilaali jiray, waxa weeyaan naftu waxay ka dhacday hordo, war geela celiya iyagoo kirishbooyadiina waxa weyan barobax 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 iyagoo leh ka dhacday. Marka waxay tahay intaad nooshahay inaad kelimaddan tawxiidka carabkaaga ku badido. Taasaa la rabaa, taas ayaa la rabaa. Baabun haadaa kan baabun waa baab fii talqiini almuxtadari, kan lagu soo xaadiro, mowdku ku soo xaadiray in loo laqino laa ilaaha ila allah. Can Mucaadin radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, man kaana qofkuu ahaado aakhiru kalaamihi, hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaha illa allah. Man kaana aakhira kalaamihi, aakhira oo khabarkiioo soo hormaray laga dhigo, laa ilaha illa allahuna isimkiioo dabamaray laga dhigo, sidaasa ugu fiican icraab. Man kaana qofkuu ahaado aakhira kalaamihi, hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila allah, dakhala aljanna, jannaduu gala. Fiiriya bal kelmaddaas qiimaheeda. Marka waa waxa ugu qaalisana qofka lagu sagotiyo. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, walxaakimu qaala wuxuu yidhi saxiixu lisnaad, waana saxiix, sida Sheekh Naasir waxa weya saxiix jaamicu sagiirka uu ku caddeeyey. Marka waa noocaas, waa in ugula dadaalaa qofka. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Saciidin qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, laqinuu u laqinuu u meeriye mowtaakum, dadka idinka dhimana. Mowtaa waxaa loola jeedaa dadka mowdku ku soo xaadiray oo muqadimaadkii hayo. U meeriyo, u laqina laa ilaaha ila allah. Rawahu Muslim. Maxaa loogu meerine? Waxaa la rabaa inay noqoto aakhira kalaami, kalaamka ugu dambeeya. Laakiin waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah, waxay yidhahdaan Ahlu Sunna Waljamaaca, ummad haddii bidco dhex timaad waxaa laga siibaa bidcadaas meesha ay degtay sunnaa ka baxda. Ma dhici karto sunnadii inay noolaato. Mar kastoo bidca timaad hal sunnaa baxee. Waxaadna tusaale kuugu filan, khaasatan reer miyiguba ha u badnaadeen, magaalada haddeer xoogaa inuu yaraatay aa sii muuqata, Ilaahay baa ku mahadsane. Waxaa la yiqiinay qofka dhimana haddaan Yaasiin lagu akrin waa u dhammaatay. Maalan dadka reer miyiga waxay yaqaaneen xoolay leeyihin. Xoolaha neefka hadduu xanuunsado waa la qalaa. Haddaan la qalin moogtahay uu naftu ka dhacdo bakti wey, xaaraanu noqona. Laakiin xoogaa markuu arkaan neefka inuusan hadda xoogaa tabar lahayn, waa qashaa, xalaalu noqonaa, birtu xalaalayna le, war neefka xalaalee, neefkaanu noolaan maaye, noo xalaaleya le. Qofka haddaan Yaasiin lagu akrin inuu baktiyo camal u arka kaba. Waana xadiis daciif ah, xadiiska dhahaya iqra'uu mawtaakum Yaasiin, dadka idinka dhimanaya Yaasiin ku akhriyo, xadiis eber ma sug. Laakiin axaadiistan saxiixa ah ee Abu Daawuud iyo Xaakim ay wariyeen iyo Muslim, waxa weeyaan laguma dhaqmayo. Arki maydid qof dhimanaya oo la leeyahay laa ilaha illahu dheh, lama arki. Laakiin war Yaasiinka, war Yaasiinka, markaasa muhiimadda layska siina qofaa la dira. Mararka gobol culammadii waa fogta, markaasuu 50 kilomitir orda asagoo lugayna oo raadinayo isla qofka ama Yaasiinku seega.
War hebel ma la yaasimi? Waa la yaasimi, alxamdulilah. Hebelna yaasiinkii waa seegay alale, isagoon wadaadkii soo gaarin nafta ka dhaca. Halaag iyo khasaara loo arko. Wax sal iyo raad diinta islaamka kulena maaha. Xadiiska daciifkaa ku soo aroray oon sal ka lahayn. Axaadiistii saxiixa ahaydna waa tana oo wax ku dhaqmaayo male. Sunnadiiyaa meesha ka baxday markii bidcadan la keeno. Marka waana siday ahlucilmigu cadday jireen. Allahu baabun haadaa kanu baabun waa baab fii maa shay ayuu baab yahay yaquuluhu uu leeyahay bacda taqmiidi almeyd, meydka indhalaabidiisa ka gadaal. Qofka macnaha fii maa shayga yaquuluhu shaqsiguu leeyahay, shaksiga soo booqday wey. Faacilka yaquulu waa shaksiga soo booqday qofkan xanuunsan. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii maa kiyuu baab yahay yaquuluhu uu leeyahay azaa'ir, qofka qofkan soo booqday, qofkan qofka soo booqday u yimid wixii uu dhihi lahaa bacda taqmiidi almeyd, meydka indhalaabidiisa ka gadaal. Waxaa sunnaa naftu marka ay baxdood ogaato labada indhood in qofka layskugu dhejiyo. Maxaa nafta marka la siibaya indhuhu waa raacaya, waa sii fiirinaya, saasay u raacaya. Sidaas markay u raacaan naftu hadday baxdo kadibna xibin walba meesheedii ku qalale, hadhow indhihii saasay u taagnaanaya. Si marka indhihii iyagoo furan aan qofkii indhihii u kala qalalin, waxaa la rabaa marka naftu inay baxdaad xaqiijideen isku dhajido oo aad cabbaar laysku hayo ilaa ay sidoodaas iskugu adkaanayaan. Sidaasaa la rabaa sunnadii nabiga ah sala allahu calay wasalam. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaala dakhala rasuululahi, rasuulka Allah u soo galay sala allahu calayh wasalam calaa Abi Salama, saxaabiga jaliilka Abi Salama Cabdullaahi bnu Cabdilasad Almakhzuumi asaxaabiy aljaliil, Umu Salama zawjkeedii hore weeye. Waqad shaqa walxaal ayuu soo galay, qad shaqa uu taagmay basaruhu araggiisii, indhiya kala furmay, indhiyaa kala furmay. Fa aqmadahu nabigu waa iskugu dheji, fa aqmadahu waa u laabay nabigu indhihii. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, indhahan waxa taagayuu nabigu noo fasira, ina ruuxa nafta idaa qubida marka la qaado tabicahu lbasaru, araggu waa raaca, ishaa raacdoo sii fiirine. Fadaja naasun, dadaad buuqeen. Marka waxay xaqiiqsadeen inuu Abusalama dhintay, nafti ka baxday, markaasay buuqeen oo qayliyeen. Tanna fiiri, waa masale kale. Qofka markaad ogaato naftu inay ka baxdo, waxa weyn qaraabadiisa waa la sabar siiya, waa kana. Fadaja naasun, dadaad buuqeen dadkaasoo min ahli ehelkiisa ka mid ah. Fa qaala nabig wuxuu uhi laa tadcuu, ha ugu yeerinina calaa anfusikum nafafyaalkiinna ilaa bikhayrin, khayr maahane. Naftiinna khayr waxaan ahayn ha ugu yeerinina, ha dhihinina waa halaagsameeyey, musiibaa nugu dhacdaye, bacdigiis miyaa nolol noo taalla, waxaas ha dhihinina. Naftiinna dhibaato ha ugu yeerinina. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu yu'minuuna waxay aamininayaan calaa maa taquuluuna waxaad leedihiin. Fiiri, haddaad wax fiican ku hadasho aaminay kuu leeda malaa'igtu, haddaad tidhaahdo waa halaagsamay aaminay leeda, waad halaagsamay. Marka war qofkii tabiyey oo sooma celin kartid ee adugu halaag qaadan, laba shay isku darsan. Qofkii waa kaa dhintay, adigiina in musiibo kale kugu dhacdo ajarkiina ku seego. Ee qofkii maadaamuu dhintay laba shay caynso, inaad ajar hesho inta sabarto iyo inaad khayr ilaahay kuugu bedelo ood ilaahay khayr ka barido. Wixii la dhihi lahaana waa kan oo ducada soo socota wey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi allahuma kfir liabi Salama, ilaah u dembi dhaaf Abi Salama. Tanuna waa sunno kale. Qofka markaad u timaado indhaha iskugu dhajido dadkaad wacdine, waxaad leedahay sabra, qofkan waa dhintay, balaaye iyo ha u yeeranina. Kadibna qofka meydkaad u ducayna. Nabigu wuxuu yidhi allahuma kfir liabi Salama, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, warfac ilaahu kor u qaad darajatahu darajadiisa filmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda xaalu haday, kuwa la hanuuniyey ee ilaahay hanuuniyey kuwaas ilaahu ku daro saabiqiinta ah. Marka waa inu duceeye. Wakhlufu, ilaahow uga qaliif noqo, uga bedel noqo fii caqibihi dadka uu ka tegey, filkaafiriina kuwa baaqiga ah ka bedel. Fii caqibihi dadka uu ka tegey, caqibihi waxa weeyaan dadkii uu ka tegey, caruurtiisii, xaaskiisii, dadkii uu ka tegey, ilaahow aduu uga qaliif noqo, u daryeel. Saasaad ugu ducaynay qofka dhinta. Filkaabiriina ilaah uga qaliif noqo, ka bedelo fii caqibihi kuwa baaqiga oo asaga bacdigiis haray, ilaah kuwaas uga qaliif noqo, u daryeel. Waqfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, walahu asagana u dembi dhaaf. Markaad qof u ducaynaydo adigaa laysku bilaabaa ducada. Nabigu saasuu ahaa sala allahu alay waslam. Fiiri, waqfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, walahu asagana u dembi dhaaf, yaa rab alcaalamiin, caalamyaalka rabbiga abuurayo. Wafsax, ilaahu u waasici lahu Abi Salama fii qabri, qabrigiisa. Tanna maxay ku tusaydaa? Dadka gobol in qabriga loo waasicinaa, gobolna lagu ciriirina, gobolna lagu ciriirina. Ilaahu asaga u waasici. Wanawir lahu, ilaahu u iftiimi fiihi qabriga. Tanna maxay ku tusee? Qabriga dadaa loo iftiiminaa, dadna waa lagu mugdiyeyna. Ilaahu ha nagu mugdiyey. Rawaahu Muslim xadiiska wariyey. Baabun Baabun haadaa kanu baabun waa baab. Fii maa shay ayuu baab yahay yuqaalu la leeyahay cinda almeyti qofka dhinta agtiisa, iyo wamaa yaquulu wuxuu leeyahay man qofkii maata uu dhinto lahu asaga xaal u sugnaado meytu, qofkii laga dhinto wixii uu dhihi lahaa ayaa baabkan ka hadla. Baabun haadaa kanu baabun waa baab. Fii maa shay u baab yahay yaquulu, fii maa shay u baab yahay yuqaalu la leeyahay cinda almeyti, qof dhinta agtiisa markii la joogo wixii lagu hadli lahaa waa qayr in lagu hadlo si malaa'igtu aamiinka ugu tiraa. Iyo wamaa yaquulu waxa uu leeyahay man qof uu leeyahay maata uu dhintay lahu isaga xaal u sugnaaday meytu, qofkii laga dhinto wixii uu dhihi lahaa oo aabbihiisaa dhintay, hooyadiisaa dhimatay, xaaskiisiyaa dhimatay, ninkeediyaa dhintay, wiilkiisiyaa dhintay, gabadhiisiyaa dhimatay, qofkii laga dhinto. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa xadartum haddaad u timaadaan almariida qof xanuunsan aw ilmeyita ama qof dhintay, faquuluu khayra, khayr dhah, khayr ku hadla. Waxa weya ilaah uga bedel noqo, ilaah u daryeel dadkuu ka tegay, ilah isagu wax khayra ku hadla. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata malaa'igtu yu'minuuna waa aamininayaan calaa maa taquuluuna waxaad leedihiin. Qaalad waxay tihi Ummu Salama, Ummu Salama waxay tidhi: falamaa maata markuu dhintay Abu Salama ataytu nabiya, nabigaan u tegey sala allahu calayh wasalam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka allow, inna Abaa Salamata qad maata, Abaa Salama waa dhintay. Qaala wuxuu idhi: quuli, waxaad tidhaahdaa: allaahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf, walahu asna u dembi dhaaf, wa acqibnii ilaahu, wa acqibnii ilaahu iiga dambaysii, oo macnaha asagii tegiye beddel isii wey. Wa acqibnii ilaahow iiga dambaysii minhu Abisalama cuqbaa bedel xasanatan wanaagsan, ilaahow bedel wanaagsan iiga dambaysii. Ilaahay si uga aqbalay fiiri marka ducadaas gabadhaas markay ku ducaysatay, bal sidaa Alla uga aqbalay fiiri. Ummu Salama waxay tidhi: faqultu sidiiyaan idhi, ducadiiyaan ku ducaystay: allahuma kfir lii walahu wa acqibnii minhu cuqba xasana. Fa acqabanii allaahu, ilaahay wuxuu iiga dambaysiiyey man qof huwa asagu khayrun lii iiga khayr badan minhu asaga Muxameda, Nabi Maxamed ilahay iiga dambaysiiyey. Nabi Maxamedaa guursaday ka war. Nabi Maxamed marka qof walbo khayr laasaa ka khayr badan, soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan haddii qof kaa dhinto waxaa la yidhaha ilaahu u dembi dhaaf, anna ii dembi dhaaf, ilaahay qof ka khayr badan iiga dambaysii, ilaahu iigu bedel bedel khayr leh, saasaa la yidhaha. Ha isdhihin halkay ka imaanayan hebelaad ogeed wax ka khayr badan halkay ka imaanayaan, ha isdhihin. Ilahay agtiisa wax weynaa yaalla. Fa acqabanii allaahu, ilaaha iiga dambaysiiyey man qof huwa khayrun lii iiga khayr badan minhu asaga Muxamadan iiga dambaysiiyey sala allahu alay wasalam. Rawahu Muslima wariyey. Haakada sidaas. Idaa xadartum almariida haddaad u timaadaan awilmeyit, macnaha shakigaas iyadoo raawiya shakigaas ku jiro, calaa shakiyuu ku wariyey. Wa rawaahu Abu Daawuud iyo waqayruhu waxay wariyeen almeyita bilaa shaki, ayadoon shaki lahayn ayuu Abu Daawuud iyo a'imo kale wariyeen, waana saxiix. Wa canhaa Umu Salama radia allahu canha qaalat: samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: maa min cabdin addoon ma jiro addoonkoo tusiibuhu asiibto musiibatun dhibaato. Maa min cabdin addoon ma jiro addoonkaasoo tusiibuhu ay asiibto musiibatun dhibaato oo fa yaquulu yidhaahda: innaa annaga dhanba lilaahi allaan u sugnaanno iska kaana leh, wa innaa annagu ilayhi xaggiisaan raajicuun u laabanaynaa. Allaahumma ajurnii, ilaahu iga ajarsii fii musiibati musiibadayda, wakhluf lii, ilaahu iga beddelsii khayran wax ka khayr badan minhaa musiibada igu dhacday. Ilaa hadduu qofku sidaas yidhaahdo aajarahu llahu, ilaahay ajaru siiyaa, tacaala asagaa sarreeye, fii musiibati musiibadiisu ajar ka siiyaa, wa akhlafa lahu wuxuuna beddel uga dhigaa khayran wax ka khayr badan minhaa musiibadii ku dhacday, wax ka khayr badana ilaahay siiyaa. Qaalad waxay tidhi: falamaa tuwufiya markii la oofsaday Abu Salama, qultu waxaan idhi kamaa amaranii rasuululahi, sidii rasuulku i amray sala allahu calayh wasalam oo ah allahuma inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Sidii ayaan idhi, sidii ayaan idhi. Markaan sidii idhi, fa akhlafa allaahu lii, ilaahay wuxuu iigu beddelay khayran wax ka qayr badan minhu asagii. Rawaahu Muslima weriye. Fa akhlafa allaahu, ilaahay wuxuu iigu beddelay lii aniga khayran wax ka qayr badan minhu Abi Salama, rasuulallaahi alla iigu bedelay ka bedel, rasuulkii alla iigu bedel, rasuulkaa guursaday sala allahu alay wasalam. Rawahu Muslim weriye. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa maata markuu dhinto waladulcabdi, addoonka carruurkiisa, marka carruur uu qofku dhalay ka dhinto, Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa, tacaala, Allah waa sarreeyaahe, limalaa'ikati, malaa'igtiisu wuxuu ku yidhaahdaa: qabadtum, ma soo qaadeen, walada cabdi, addoonkayga carruurkiisi miyaad nafta ka qaadeen? Fa yaquuluuna, malaa'igtu markaas yidhahdaa: nacam, haa, carruurkiisi aan nafta ka soo qaadnay. Fa yaquulu rabbi wuxuu yidhaahdaa: qabadtum, ma waxaad nafta ka qaadeen, hamarata fu'aadii, qalbigiisa midhihiisii, qalbigiisa midhihiisii miyaad soo qaadeen? Fa yaquuluuna, malaigtu waxay yidhahdaan: nacam, haa, waa soo qaadnay. Fa yaquulu rabbi wuxuu yidhaahdaa: famaadaa qaala cabdii, addoonkaygi muxuu yidhi markaad midhihii qalbigiisa qaadeen, muxuu yidhi addoonkaygii? Fa yaquuluuna, malaa'igtu waxay yidhaahdaan: xamidaka, waa ku mahadiyey, wastarjaca, waana inaa lilaahi yeystay oo inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun yidhi. Fayaquulu llahu, ilahi wuxuu yidhahdaa, tacaala, isagaa sarreeya: ibnuu u dhisa, licabdi, addoonkayga, beytan, guri u dhisa, filjannati, jannada uga dhisa, wa sammuuhu, gurigaasna waxaad ku magacowdaan beyt alxamdi, gurigii mahadda. Hal guri jannada uga dhisa. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi: xadiiun xasan, waan xadiid haabit. Marka gurigaa jannada lagaaga dhisaa. Bal fiiri, carruurkan wuxuu noqon lahaa xataa ma taqaani inuu caasiwaaldaris ka noqon lahaa yaaba dhici kartaba, soo ma jeedin? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: yaquulu llahu, ilahay wuxuu leeyahy, tacala, alla waa sarreeyaahe: maa licabdi, addoonkayga uma sugnaan, addoonka almu'mini muuminkaa, cindii agtayda jazaa'un abaalmarin, idaa qabadtu, markaan qaado, safiyahu, qofka uu jecel yahay. Safiga waa xabiib, qof uu jecel yahay markaan nafta ka qaado, safigaasoo min ahli dunya, dadka adduunyada ka mid a, uma xtasabahu, kadibna uu ajar gurubsado, Ilaahay ka ajar raadsado, ila aljanna, janno maahane wax kale abaalmarin uma leh, wax ka yar lagu abaalmarin ma. Tanna waa wax weyn wey. Rawahu Albukhaariya wariyey. Wa can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaal: arsalad, way soo dirtay, ixdaa banaati nebiy, nabiga gabdhihiisa mid ka mida, sala allahu calay wasalam, ilayhi, nabiga u soo cidirto, ha ii yimaado ay soo tiri. Waana Zaynabo gabadhaas, Zaynabay ahayd, sida Ibnu Abi Shayba uu caddeeyey iyo qayrkiisa. Arsalad, way soo dirtay, ixdaa banaati nabiy, nabiga gabdhihiisa mid ka mida, sala allahu calay wasalam, ilayhi, nabiga u soo cidirtay, tadcuuhu, xaalay u yeeraydo leedahay ii yimaado, wa tukhbiruhu, xaalay u sheegaydo, anna sabiyan saqiir, saqiirkoo lahaa ayada u sugnaaday, aw ibnan, ama wiil, filmeyti, inuu sakaraatmowtkii ku jiro. Meydka waxaa loola jeedaa muqadimaadkiisii. Marka waxaan waa shaku raawi in la yidhi saqiir iyo inuu yidhi wiil, waana waxa weeyaan haddee labada macno waa iskeenaya. Fa qaala, wuxuu ku yidhi nabigu lirasuuli, ergegii. Rasuulka hadda waxaa loola jeeda ergegii gabadhu soo dirtay, qofkii meel loo diraa rasuul carabiga lagu yidhaha. Ergegii wuxuu nabigu ku yidhi: irjic, laabo, ilayha, gabadha u laabo, u tag, fa akhbirhaa, waxaad u sheegtaa, anna lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, tacaala, alla waa sarreeyaahe, maa akhada, wuxuu qaatay. Wuxuu qaatay carruurkan hadduu qaatay, awalba alle isagaa lahaa. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, maa acdaa, wuxuu bixiyey. Wa kullu shayin, shay kastana, cindahu, ilahay agtiisa, biajalin, muddo ayuu ahday, ajalkoo musaman la magacaabay. Oo carruurkan markii horeba ilahay muddu ugu talagalay, muddadii dhaafi maa, muddadaan Allah u qadaray. Fa murha, gabadha amar, faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ilaahayna ajra ka raadsato. Wadakara, wuu sheegay tamaam alxadiidi, muttafaqun calayh. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.